War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa awood kula wareegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Mucaaradkii Soomaaliya ee 4tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagnaana waxa uu geliyey luuq. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiis deg dega ayuu la gaaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si weyn ay uga caroodeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Wadahadallo ay Turkidu ay garwadeen ka ahaayeen oo Farmaajo iyo dowladda u dhexeeyey ayaa ku soo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale natiijo hordhaca, waxaana madaxweyne Farmaajo uu soo saaray qoraal dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada ugu riyaaqeen, iyadoo dhinaca kale mucaaradku ay ka caroodeen tallaabada uu madaxweyne Farmaajo kula heshiiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa: madaxweyne Farmaajo ma waxa uu la wareegay awooddii mucaaradnimada? Sidoo kale kaarkii mucaaradnimada miyuu gacanta ku dhigay? Mucaaradka saxda ah Farmaajo miyuu noqonayaa hadda wixii ka dambeeya? Xasan Sheekh ee Farmaajo sababtay isugu soo dhowaadeen xilligan maxay tahay? Waxyaabo lagaa qariyey oo ay ka mid yihiin heshiiska Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya caasimadda Muqdisho, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacdaro ku dhigay siyaasiyiintii mucaaradka ee 4tii sane ee lasoo dhaafay soo dagaalamayey, soo jamhadaynayey, qaarkood xitaa dade ay uga dhinteen si ay Xasan Sheekh ula dagaalamaan, welibana qaarkood naftooda ay halis geliyeen oo beebayaal iyo diyaarado dagaal lagu weeraray. Madaxweyne Farmaajo asigoo aan dagaalamin oo keliya waraaqada uu soo tuura keliya Xasan Sheekh kula hadli jiray ayuu maanta la wareegay awooddii mucaaradnimada. Kulan ka dhacay xeyndaabka Xalane, si gaara Decale Hotel, Farmaajo xubno ka socday oo Nabad iyo Nolol oo hogaamiye matelayay iyo xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh ayaa wadahadal qoto dheer oo ay wada qaateen kadib waxay isku fahmeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo wadahadallada in lasii wado. Wadahadalkan waxaa garwadaan ka ahayday dowladda Turkiga oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay diideen, laakiin Farmaajo waa ogolaaday. Wadahadalkiina waxa uu ku soo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale qaab midho dhala. Taasi ayaana keentay in Farmaajo guud ahaanba uu la wareego awooddii mucaaradnimada, shacab aada u badanna ay taageeraan. Sababta ugu weyn ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay u heshiiyeen marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaamayaa Farmaajo inuusan Xasan Sheekh takana ka gelin waa 4tii sane ee lasoo dhaafay, halka mucaaradka kale ay xabad ku rideen, ay habeen iyo maalin shir jaraa-id ay qabtaan, ay weeraraan dadkana ay ku diraan oo kacdoonna ay ka sameeyaan caasimadda. Laakiin Farmaajo hal mar ayuu imaadaa, waa iska laabtaa, bil ayuu maqnaanayaa, hal mar ayuu waraaqad kula hadlayaa Xasan Sheekh uu ku dhaliilayaa dowladdiisa. Haddana wadahadalkii markii la galay si yaroo fudud ayay isku fahmeen asiga iyo dowladda. Waxaana arrinta lagu tilmaamay mid Farmaajo weji cusub u yeelaya wadahadalka iyo sidoo kale awood kale oo mucaaradnimo oo aan marnaba la filaynin. Dadka dhaliilsan waxay leeyihiin Farmaajo ma waxa uu rabaa inuu noqdo maqaarsaar iyo sidoo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daba faylo oo doorashada soo aadan uu maqaarsaar u noqdo. Waa sida siyaasiyiinta mucaaradka ay ku iibgeynayaan, maadaama ay ka caroodeen heshiiska Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay wada gaareen. Dhinaca mucaaradka marka la eego, iyagu wada hadal waa diideen totalba. Waxayna leeyihiin Xasan Sheikhow, waa inaad gacmaha taagtaa oo aad tidhaahdaa doorashada dalka waa ka tanaasulay, nuucii doorasho aan ku dheganaa waxaan u tanaasulayaa mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa inaad sidaa tiraa. Haddii aad dhihi weyse laakiin sooma anaguna kuma tanaasulayno, meel ayaan kala taagnaanaynaa, xabaddii kululeyd ayaana noo ballana. Mucaaradka kale dagaal ayaa ka go-an, laakiin 4tii sane ee lasoo dhaafay iyagoo soo dagaalamayay, soo jamhadaynayay, in Farmaajo oo maanta yimiday oo Xasan Sheekh heshiis la gaaro ayaa ka dhigaysa rag jid iyo jihadiida oo aan ka naxaynin dadka Soomaaliyeed, qorayga iyo xabadduna ay ka soo horeeyaan. Farmaajo dhinaca kale waxa uu yahay marka laga eego dadkuna ay u arkaan ninaan hubeysnayn, keliya wada hadal iyo wada xaajood wax ku raadinaya, halka xubnaha kale ee mucaaradka loo arko rag qoryuhu ay ka soo horeeyaan, ciidan aada u badan wata, banaanbaxya iyo rabshado samaynaya, dowladdana kasoo horjeeda, amniga iyo xasiloonida Muqdishona aada u dafirsan. Tallaabadani marka Farmaajo dhibco aada u badan ayay siisay. Waxaa intaa ku dheer, waxaa ka heshiiyey, waa heshiiskan ka gadooday ama ka carooday iyaguna dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Sababtuna waxa ay tahay waxa ay doonayeen.
In wadahadal ama ma doonayaan aan idhaahde wadahadal aysan garwadeen ka ahayn inuu guuleysto marnaba ma aqbali karaan. Sidaa awgeed caro ayay ka muujiyeen tallaabada uu Farmaajo kula heshiiya dowladda Xasan Sheekhna. Waxay cadaadis ku saarayaan in Farmaajo uusan keligii mateli karin mucaaradka, heshiis keligii lala gaarana uusan noqon karin mid midho dhala oo wax ku soo kordhinaya arrimaha siyaasadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan iibgeynaya, waxaana dad badan ay u arkaan oo Soomaaliyeed mid dabcan looga hortegayo qorshayaasha iyo ajandayaasha Farmaajo oo uu ku raadinayo dhibcaha iyo sidoo kale inuu dad badan qalbigooda uu ku kasbado. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalkeena, lag inoo saaro oo sii shaargaray, saaxiibadaada la wadaag. Farmaajo go'aanka uu qaatay uu kula heshiiye dowladda, diidmada mucaaradka ee ku wajahan arrimaha masiiriga ah ee laysku hayo, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka faa'iidi karo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahda ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay Inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas'uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin.
Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen.